Samafalayaasha marka dad waxaa jira dhalinyar ah. Hadda tusaale ahaan yarkan hadda aan ka aqaanaa samafala aan aqaanaa jiro oo kan hadda samafala waa. Yarkan horta wuu masaakiinta ebru ka siiyey, xoolahooda wuu dhacay. Sababtan waa intusa ninkan dhalinyarta ah intuusan TikTok imaanin wuxuu ahaa mid ciyaal iska xaafadda ah oo dee aan shaqaynin oo iska babaashaalo, magaalada iska dhex maro. Muxuu arkay? Fursad u arkay. Marka shaqa la'aan iyo rafaad iyo busaarad maa ka caban kartaa saacadda adoo nin dhalinyar ah? Dhibaa haysta. Marka 20 jir waaye, intuu banaanka soo istaago hadduu dhaha dad iyo wax isiiya, dukaan iyo fura, ma ka yeelisid? 20 jir hataa leedahay, ma tuugsanay adoo intaan la eg xoogii xaniyaha intaas la egiyo wax magaalada galo shaqaysa Allah walaal yaa mugti. Dhibaa haysta. Marka dhibkiisa si uu mataqaanaa marka u qariyo, qof uu marka maxaa la dhihi jiray maskiin u raadina, asagaa tuugsanaayo, laakiin qofkii maskiinka ku dul tuugsanaa. Marka yarkan hadda tusaale idin soo qaadana, wuxuu aaday xajka, waa kana sawirkiisa dabeen idin sheegaa. Wuxuu haddadan idinla hadlaya uu joogaa India. Baag dheer oo waxaa jirta oo halkaas oo farqaha oo lacaga kaash iga buuxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay wada noqdeen wada emotional, sidoo kalena waxaa ku soo batay dadka ku shaqaysanaya samafalanimada, iyaga oo halkaasi muuqaalo qiiro leh kunta kuu soo duubo, lacagta aad adiga masaakiinta ku sadaqaysan lahayd ku safrayo oo ku tegayo qurbaha, sidoo kalena ku soo xajinayo, halkaasna iskaga soo daaweynayo oo Indiya ku tegayo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa mid ka mid a samafalayaasha dadka magacaas isticmaalo balse aan samafala ahayn. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cadaymo ku saabsan muuqaalkan ee sida uu u safray, meelaha uu tegey, sababta ka dambeysay inuu meelahaasi tago. Weliba waxaan ku raacin doonaa muuqaal qofkii uu weydiistay lacagta samafalanimo ee lacagtaasi mutadawacnimada usoo diray, sidoo kalena uu lacagtiisiba ka bilaabay in uu ku tago xajka, sidoo kale India uu ku tago, caafimaadkiisa uu kusoo baaro. Hawshaasi oo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelino. Sii laagare muuqaalka si oo meel dheer noogu gaaro. Yarkan aan kula wadaagi doono muuqaalkiisa waxa uu ka mid yahay dadka inta badan loo ooyo amaba majaajiladan oohinta ay samafalayaasha qaar ay ku dhaqmaan, inta ku qaldamay lacag badan ku bixiyey, balse kadib baaritaan dheer uu soo sameeyey waxa uu soo ogaaday qofkii uu lacagta u dirayaba inta badan in uu yahayba qof lacagtan aanan dad masaakiinaba siinin, ee lagaba yaabaa inaad $100 dirta ama $300, qofka miskiinka $50 baa laga siinaya. 300 ilaahan kugu dhaariyay inaad 50 ka bixiso, 52 adiga qaadata, diintee kuu banaysay? Dhaqankee kuu baneeyey? Xageed la maraysaa? Calooshaada maxaa inteed wax ugu wadaa? Berina waxaa lagu leeyahay wiilka isagoo yar buu macaan ku dhacay ama dhiigkar baa ku dhacay, waaba nin xaaraan cunaa. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Commentiga ha iloobin hal iyo laba adiga aragtidaada inaad mar walba ay ku qorto.
Samafalayaasha marka dad waxaa jira dhalinyar ah. Hadda tusaale ahaan yarkan hadda aan ka aqaanaa samafala aan aqaanaa jiro oo kan hadda samafala waa. Yarkan horta wuu masaakiinta ebru ka siiyey, xoolahooda wuu dhacay. Sababtan waa intusa ninkan dhalinyarta ah intuusan TikTok imaanin wuxuu ahaa mid ciyaal iska xaafadda ah oo dee aan shaqaynin oo iska babaashaalo, magaalada iska dhex maro. Muxuu arkay? Fursad u arkay. Marka shaqa la'aan iyo rafaad iyo busaarad maa ka caban kartaa saacadda adoo nin dhalinyar ah? Dhibaa haysta. Marka 20 jir waaye, intuu banaanka soo istaago hadduu dhaha dad iyo wax isiiya, dukaan iyo fura, ma ka yeelisid? 20 jir hataa leedahay, ma tuugsanay adoo intaan la eg xoogii xaniyaha intaas la egiyo wax magaalada galo shaqaysa Allah walaal yaa mugti. Dhibaa haysta. Marka dhibkiisa si uu mataqaanaa marka u qariyo, qof uu marka maxaa la dhihi jiray maskiin u raadina, asagaa tuugsanaayo, laakiin qofkii maskiinka ku dul tuugsanaa. Marka yarkan hadda tusaale idin soo qaadana, wuxuu aaday xajka, waa kana sawirkiisa dabeen idin sheegaa. Wuxuu haddadan idinla hadlaya uu joogaa India. Baag dheer oo waxaa jirta oo halkaas oo farqaha oo lacaga kaash iga buuxa. Lacagaha kuwa ma garanaysin? Lacaga dad usoo dhiibteen maaha, waa lacagihii masaakiinta ugu talagasheen oo ayagu dhiibteen. Hadda saacadan idinla hadlayo Indiyu joogaa, Indiya, waddanka Hindiyu joogaa. Muxuu u joogaa ma garanaysin? Yani xoogaa qufac qufac iyo qandho qandho isaga shakiyo, halkaas check up ayuu u joogaa inuu caafimaadkiisa isku soo hubiyo. Ninkan ma safri jirin, ma meel ma aadi jirin, ma shaqeyni jirin, hanti ma haysanin, laakiin waxaa u kala kacday barnaamijkan samafalnimada iyo qiiro qiirada oo lasoo duubay. Dadka Soomaalida dad iska masaakiina, qof maskiin ah, masaakiinta badanaa waxay sameeyaan arkaa jirto. Hadda ka hor maalinkan samafala nacaa idin sheegaan saaxiib yaal, waxaa jirtay maamo, waxaa jiri jirta dariskayga ahayd, dadku waa yaqaanaan maamadii. Maamo waxay ahayd iska dhiban, iska rafaadsan, daruufaysan, xaaladda ku xun tahay, musqushii xataa ay ku xaroonaysay ayaa ka buuxsantay. Musqushii markay ka buuxsantay maamadii, wax u qoda dee waa la qotaa musqusha, lacag lagu qodaa waqtigaas, wax u qodee weyday. Dad marka annagaa daris ahayn oo isku dhawey, dadka dariskeenna waa badnaayeen, dadka dee intaasoo qoysa lagu deganaa xaafadda. Qof iskama naxaan dadka, xaasadiina u badan yihiin. Marka maamada hooyaday Ayaa mataqaanaa waxay samaysay dadka masaakiinta. Waxay aragtay marka maamadii musqusha ka buuxsantay oo ku saxaroonaysa gurigeeda dhexdiisa, cirkana wuu isa soo xiray, rooba di'ir. Samafale raadisa marka oo magaalada aad iyo aad loogu yaqaan. Haddii ninkan samafalaha awriyuu ahaan jiray idaacadda Star FM u shaqeeya, magaciisa ma sheegay, laakiin waad fahmi kartaan macnaa. Nin 2011kii iyo 2012kii, 13kii, 14kii ilaa 18 shaqeynaya ahaa. Kabacdi waxaa dhacday, ninkii yaa loo sheegay, wuu imaaday, wuu fiiriyey, magaceedu weydiiyey, qabiilkeedu weydiiyey. Wuxuu dhahay marka waxaa lagu yeeray baahideeda iyo mataqana in musquul u qodo, inuu guriga mataqana ka dhiso bis oo alaas u baafiy. Waxaa la socda marka nin muxtarim ah oo wadaad ah oo magaalada la yaqaan. Waa maalinkaan nacay nin wadaad inuusan jirin xataa aa ogaado. Waa isla qaraa ninka, waa nin gar weyn, magaalada waa laga yaqaanaa, sheekh weyn waa, jimcadu dadka tujiya. Wallahi magaalada dadka laga ixtiraamo kamid yahay, number one sheekha ugu weyn waa magaalada adiga uu joogo aan joogno. Markaas ninkii marka ag fadhiyo sheekha muxuu wataa magaraysin si barnaamijyada uu soo tabinayo loo yani aamino. Ilaa nin sheekha ag fadhiyo oo wadaad ahoo caali, dadku waa aaminaa, dadka wadaadada waa ka dambeeya. Wadaadada xitaa tuugaa ku jirniya, wadaadada xitaa laftigooda wadaado ixtiraam oo mataqaanaa wadaagsan oo culamada oo cilmiga looga dambeeya iska dhigaya jira, laakiin tuugo ah. Ninkan samafalow la qaraabtaa, waa wadaad. Marka wuu ag fadhiyaa, muuqaal kala soo muuqday. Markaas maamad wuxuu ku dhahay, "Maama, waxaa samaysaa qaboojiyaha jira, qaboojiyaha biyaha qabow laga cabo." Oo wuxuu dhahay, "Orod u tag qaboojiyahaas, muuqaalan kaa duubaa, biyaha ka shubu," dhahay. Biyaha ka shubanay, afka saarnay, cabi. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaa dhehdaa, "Maama, waxaa tidhahdaa baahiya ii geysay, baahiya oo cabaya dhican biyaha waxaa cunaan waayey, waxaa cabaan waayey, yani waxaa cunaan waaye, cunto ahaan oo cabaya biyaha," dheh. Maamada marka dee because isagaa dhahay mogta, isagaa dhahay, hayay dhehda bes. Biyaha cabi. Maamadii waxay leedahay, "Walaalayaalow, rafaada haysta, biyahan waxaa u cabay baahi darteed," ay tiri maamadii. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sheekha markaas meeshan wuu ku raaca, haa wallahi markaas cidaan rafaad waaye, biyahaasay baahi cab. Muuqaalkii Facebook la soo dhigay waa 2018kii, bam, hawadu galay muuqaalkii, trend inuu noqday, intaasoo qof Soomaaliya soo wacday. Waxaa igu yaab badnayd marka weriye la dhahaa Cagmar igaa soo wacay personally, anuu nambarkayga soo wacay, nambarkaygu helay, uu soo wacay. Marka ninkan wariyaha ah wuxuu sameeyey telefoon nambarkiisu meesha ku qortay iyo telefoona kaleete, saddex kale ku qoran, saddex telefoon kiisa, laakiin ugu muhiimsanaa aad loo soo wacay. Xataa wuu maseeray, ani kayga xitaa meesha ku jiray, kayga ku qorna xitaa markaasaan isticmaalaya. Cagma dhigay oo isoo wacay, wuxuu dhahay, "Walaal, maamada ninka ag jooga miya adiga ahaa?" Marka wuxuu dhahay, "Maamada waxaan u baahanahay inaan la hadlo, muuqaalkeeda soo gaaray xilli aan mataqaanaa qada u fadhiyey ani iyo xaaskayga carruurteyda, TV-ga marka ka daawanaynay, cuntadii waa dhamaysan wayne, waa ka kacan," u dhahay. Cagma dhigay muuqaalkan hadduu gaaro oo uu arko wuu garan karaa. Muuqaalkii markuu Cagma dhiga arkay, cuntadu ka kacay. Asaga wuxuu lacag soo diri karay 300 oo soo diray, fartaa laga saaray. Adiga maamadii within one day waxay keensatay lacagta Kenya oo 1 million ay heshay maamadaas, 1 million one day. Soomaalida dhinaa kusoo jabtay, dal iyo dibada laga soo wacay, waa la naxay, argagax. Qof mataqaanaa dee baahi darteed mataqaanaa biyo u cabaaya, biyo u cabaaya, waa la yaabay. Marka maamada dhibkaas ma haysan, laakiin dhibkaas wariyaha samee dhahay saas. Wariyahaas waa i garanaa, wariyahaas waa i garanaa, abti waa i garanaa wariyahaas. Marka waxyaabahaasaa jira. Marka badanaa muuqaalada ay soo duubaan dadka samafalayaasha.